Waxaad ka warantaa ninkan yidhi Ogaadeen baa tii berigii hore waan aqaani ee Ogaadeenka sheegtay lahaa Jiheeye, Jiheeye ee tiktokerka ee darawalka ah. Ka warran ninkaa.
Ma ahan ninkaana Ogaadeen.
Haye.
Hawiye weeye, Sambaawi weeye.
Ogaadeen maamiya?
Ma aha, waa Hawiye.
Haye.
Daafow buu ku dhashay, Daafow.
Haye.
Ey ay dhalay ma sankaa weyn baa Ogaadeen leeyahay.
Haye.
Sanku daad middo doofaar biyo daca ka dhirgay.
Haye.
Aabaha iyo hooyadaa was.
Xaggaad ku taqaani?
Hore waa aqaano, Daafow buu joogo, ey ay dhalay buu ahaa, weligay waa aqaan.
Isaga iyo miyaa taqaani family?
Asaga hooyadiis waa aqaan.
Hooyadii ka warran?
Hooyadiis asagoo laba ey bay ahaayeen.
Haye, kaale kaale kaale, Cabdo, kaale. Maxaa tii miyaa taqaani xaafadda ku dhashay?
Waa aqaanaa.
Hooyadii ma Hooyadii ma istaqaani?
Daafow buu ku dhashay, Daafow. Haa.
Haye.
Daafow buu ku dhashay.
Haye.
Waa kaa Hawiye wey, masankaasaa wariyaa Ogaadeen leeyahay, muxuu Ogaadeen u caabeenayaa?
Oo yaa dhalay markaa ninkan Ogaadeen buu sheegtaa? Anagu ma naqaana, isagoo meelaha naagaha ka cayo maan naqaan.
Daafow buu ku dhashay, Hawiye weye.
Oo xilligu dhashay maad wey?
Haa.
Imisadii buu dhashay?
War anaa ba dhaqaano weligii aqaanay.
Anaa dhalaya.
Aabe.
Anaa dhalaya. Kaale kaale.
Haa.
Maxaa tiri?
Anaa dhalay.
Wallahi iska ciyaartaa. Hooyadii maxaa loo jiray?
Marya dhudi baa loola jiraa, aqaano hooyadiis, aabaha iyo hooyadaa was.
Ma isagaa dhashay adigu?
Haa, anaa dhalay, gafuur weyn.
Ma isaga?
Haa.
Oo ninkan ku abtirsadiyey qoladan maahe?
Maaha, maaha, maahan.
Haye.
War Ogaadeen waa Qureesh, ma waxaan caayin Ogaadeen, waxaa gafuurka loo sanka. War waa Sambaawi, ma Ogaadeen baa hadalkaas leh agah buu oran lahay, ma Ogaadeen baa naagaha
Wallahi weligay, wallahi weligay inaan arag.
Weligay.
Weligay inaan arag isagoo agale aga isagoo weligay
Ma jirto, ma jirto. Naagahana ma caayo Ogaadeen, waa xishoodaa Ogaadeen.
Haye.
Maba xishooda, waxaan waa dameere.
Waa dameer.
Sanku daytu leeyahay gafuurka weyn.
Hooyadaa ku yaal iyo
Nacala hooyadaa ku yaal, gafuur weyn.
Halkan aanu kaa soo caaynaa ama ninkani joogaa waa Booda Dheere, Booda Dheere wey.
Tastaxyi fasnac maa shi'ta, soo ma ahayn xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa? Jiheye, haddee sheekadan waxaa la yidhaahdaa, haddii aadan xishoonaynin lagaama xishoonayo. Waxaa doonta samee, kabtaa gasha kabteeda kale la gashanaya. Jiheye, haddeertan waxaan ka kari weynay, warniyow iska dhaaf dhalinyarada yaryarkee soo baxayso. Adeer baad u tahay, kuwa qaar awow baad u tahay, kuwa qaar abti baad u tahay, kuwa qaar Soomaalida way isxigaanow ma taqaanid, laakiin kuwa waxaa jiro aad qaraabo rasmi aad tihiin. Dadkaad caayeyso, hooyooyinka qaar aad gabdhaha aad caayeyso, ogow mararka qaar waxyaabaha adi aad samaynaysa in adi ku saameynayaan. Maalin dhaweytaa muuqaal uu leeyahay waxaan daawaday, uu leeyahay muuqaalada aad duubtid waxay noqonayaan caddeen noloshaada dambe, mar dambe intay adi dib kugu soo laabanayaan. Isagaa afkiisa ka hayni muxuu yidhi? Waxay noqonayaan caddayn adi dib kugu soo laabtaan. Hadalkaa isaga nin kale ayuu ahaa, Jiheeyuu ahaa. Jiheeye maanta asaga dib mugu soo laabatay? Waa su-aal isweydiin mudan oo cid walba la doonayo maanta in ay ka jawaabaan. Jiheeye isaga maanta dib mugu soo laabatay? Yes, asaga ugu soo laabatay. Ninkan hadda aa ujeedid ee caynaya weliba labadan hadda, ninka odayga iyo ninka dhalinyarada hadda muuqaalka duuba ee kaamirada hayo, ee weliba ay xitaa inay waalidkiisa gaaraan haddeertaan bahashu ay gaartay, wax kale ma aha. Jiheeye intuu sameeyey un weeye, intuu maanta gabdhaha uu ka gooyey, intuu caayay, intuu maanta kala duldhacay gabdhaha cay. Waa aragteen gabdho masaakiin ah waxba ka hadlaynin oo maanta aan is leenahay war gabdhahan inaad wax ku darsataa oo aad caydaa waxaa kaaga ron in aad ayaga u nasteexaysaa. Ilan waxaa weeye inaad tidhahdaa Ilaahay ka cabsada, halkanaa roon, halkaasaa sidana waxaasaas inaad tidhahdo, mise sida annagoo kale inaad falanqaysid oo aad tidhaahdid war sidan haddee sax ma aha, sidan saana saxan, kan kanaa saxan, inaad bahasha ka dhigtid. Laakiin intaad soo fadhiisato inaad gabdhihii caydo, hooyooyinkii aad caydo, kuwii adiga kugu dhallaanka aad caydo, ee wixiiba aad ka wada dhigto wax wada cay ah oo weliba shubo, yani gabdhihii dhan aa ku wada tilmaanto, haddaba wax adig dib kugu soo laabanayo. Hadda Jiheeye maanta muu ka xanaaqi karaa in hooyadii la cayo? Maya, oo wuxuu asaga usoo jiiday. Waayo sidaadoo markaad tahay qof xishoonayo, iimaan leh, ilaan iimaanku ka yimaada xishoodka la sheegaye. Qof haddaa aragto aanan xishoonin oo mar walbana wuxuu doono iska samaynayo, wuxuu doonana ku hadlayo, ogow qofka isaga iimaan ma laha. Because qofka iimaanka lagu sheegayo waa inaad xishootaa, waa inaad dhihi kartid aniga walaal macaan waxani diinta ima ogola, waan ka xishoonayaa. Hadda Jiheeye asagaa tan keensaday in hooyadii xitaa loo gafo. Imagine ninka inuu yidhaahdo maanta anaa dhalay, oo weliba xitaa uu ku tilmaamo oo yidhaahdo war ninkaasi Ogaadeen ma ah, ee weliba xitaa Ogaadeennimada xitaa in laga saaro, waa wuxuu asaga keensaday. Annaga kolley wax maanta aan dhihi karna keliya waxay tahay, Jiheeyow, iska bedel dhaqanka ah in cayda gabdhaha aa kala duldhacaysid inaysan wax wanaagsan ahayn ayaan horta ani kuu sheegaya shakhsiyaddayda. Mideeda labaad.
Cayda way kala tahay. Qofka isaga inaad caydo iyo inaad waalidkiisa caydo horta waa labo. Yacni dembiga markii la kala qaadayo, culamadu markay kala qaadayaan dembiga, waxaa loo kala qaadaa laba siyaabaa loo kala qaadaa. Qof dembi markuu sameeyo haddana bannaanka la yimaado, mise dembiga qofka uu sameynayo haddana noqdo dembi jamaaca, qofka inuu yacni ku dhacaa iyo dembi inuu keligii galaa, labay kala tahay. Qofka bal ka warran hadduu intuu soo istaago uu yidhaahdo, waxaan gelayaa inaan maanta waxaan doonayaa aan qofka iyo hooyadii, walaaladii dhammaan aan ku dhiiqaysto, maxaa dhacaya kula tahay? Hadda dadkaad caayaysid, walaal macaan, ma aha dad adiga laftirkaaga adi yacni kaa baqaya maaha, laakiin waa dad xishoonayo. Xishoodkay xishoonayeenna waxay sababtay in xitaa intay meel soo istaagaan ee hooyadaa maanta caayaan, xishoodka intay iska soo tuuraan ay ku yidhaahdaan, annagaa dhalnay, waan naqaanaa hooyadii, baan naqaanaa hooyadaa. Xitaa lagu tilmaamo shaksigaas maanta uu ku tilmaamo hooyadaa inay xitaa waxaa weye ay ahayd waxyaabihii adiga gabdhaha ku tilmaamaysa, oo maanta hooyadaa iska miskiinta ay gurigeeda iska fadhiso, hadda adiga waxaa arta u keentay. Marka waxaan leeyahay si guud ahaan dhalinyarada iyo weliba kuwa ku xiran Jiheeye, si guud ahaan waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka xishoono, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo gargaaro aan ku duceysano. Aniga talo iyo dardaaran mar walba waxaan jeclay inaan halkan idiin soo mariyo. Jiheeye daawashadiisa dadka qaar waxay yidhahdeen, new Jiheeye daawashadiisa horta maxay saameyn oo keentaa? Jiheeye daawashadiisa kuwa qaar waxaa arka leh, new Jiheeye waa funny, kuwa leh arkaa. Jiheeye funny maaha. Aniga markuu muuqaalo caadi ah oo wacyigelin ah markuu intuu soo qaato halkan aan soo saara, waxaan yidhahdaa maanta point fiican wuxuu ka hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed inay ku baraarugaan loo baahan yahay. Hadda waa point qaadasho leh oo in la qaato mudan. Anigan inaan dad sii gaarsiiyo kama baqaylayo. Marka Jiheeye daawashadiisa markuu gabdhaha caayayo inaad daawataa waxay sababaysaa xanuunada asaga ku dhacay oo hadda uu qaboo kale inay kugu dhacdo. Hadda xanuun baa ninkan ku dhacay. Xanuun ku dhacay wax kale maaha. Xanuunka ninkan ku dhacay wuxuu yahay, ninkan hadda ka hor waxaa la yidhi gabar baa Soomaali ah oo dalkan hadda Canada ugu joogo geysay yaa hadda ka hor nin gaal caddaan halkaa mara unbay salaantaa la yidhi, "Hi, hi, ii waran, ii waran, see tahay? How are you, how are you?" Bas dheen. Ninka furkuu tuuraa lahay. Gabadhi maalintii ugu dambeysuu ka cararay. Stresskii maalinka uu qaaday, buuqu qaadayna ilaa ay haddeertaan meeluu la aadu garan lahay. Marka cudurka ninka ku dhacay waxay tahay, yacni maskaxiyan yuu macnaha wuxuu iskaaga dhaadhiciyey gabdhaha Soomaaliya inay wada yihiin dad wada xun. Gabdhihii Soomaaliyeed uu isku soo jamciyey, wuxuu ka wada dhigay inay wada xun yihiin. Marka waxaan leeyahay, wax walbo oo aad mar walbo raacraacdid, yani waxaa weeye saameyntiisuu leeyahay. Wax walbood isku daydid in mar walba aad dabagagashid, ogow wuu ku saameynaya, wuu ku dhibaateynaya, weliba wuxuu kula gaarayaa heer marka dambe adiga laftirkaaga inay caadi kuu noqoto inaad gabdhaha caydid, inaad gabdhaha wax harta ka sheegtid, inaad gabdhaha wax harta dhahdid, inaad yacni meelintaa soo istaagta aadan xishoonin, weliba aad tiraahdo xishoodkii meel baan iska soo dhigay, ma xishoonayo, waxaan doonaan sameynaya inaad tiraahdo. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteen hanoo gargaaree, aan xishoonno. Xishoodku waa shay wanaagsan. Yani waxaa weeye istaxyada lagu sheegayo mararka qaar qofka waxay ka saacidaa xitaa inuu ahli janno maalinka qiyaamo inuu qofku u noqdo. Marka waxaan leeyahay, Jiheeye asagaa xishoon waaye in maanta hooyadii la caayo, weliba laba gibil lagala dhaco, isaga wuxuu keensada wey. Annaga kolley waxaan leenahay, ogow, yani tit for tat is a fair game. Mar walbo oo qof aad caydid, hadda adigana waa lagaa goonayaa. Marka waxaan leeyahay, Jiheeyow, xishood intii lagaa xishoonayo. Muuqaalkana kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xukun doona adan kaaga tahay muuqaalka meel gaarsiin.